Midowda Afrika, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay si deg deg ah uga laabato heshiisyada ay la galayso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu xidhiidhkoodu xumaaday, iyadoo xaaladdu ay meeshii ugu adkeyd gaadhay, dowladda Soomaaliyana ay gebi ahaanba ka mamnuucday diblomaasiyiinta dalka Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya. Jamhadda OLA ee ka dagaalantay deegaanka Oromiya ayaa sheegtay saddex jibaar deegaanka Oromiya inay gacanta ku dhigtay, ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiyana inay iskaga huleeleen guud ahaanba gobolka Oromiya. Dagaalada u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Fana ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga socda deegaano ku hareereysan caasimada Baxardaar, iyadoo ciidamada Fana ay sheegeen inay qaadeen weerar rogaal celis oo aada u ballaadhan oo gebi ahaanba ku qabsanayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Xoogaga Tigray ayaa sheegay inay ciidamadoodu gudaha u galeen deegaanadii sida weyn layskugu hayay, waa gobolada Wolqeta iyo Raaya, iyadoo ciidamadaasi Tigray maalmihii ugu dambeysay ay ka dagaalamayeen deegaanada ku hareereysan Alamata iyo Koram iyo deegaana ay xogaga Faana si weyn iskugu hardiyeen. Maamulka Puntland ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inayna ka shaqaynin gudaha Puntland. Dhowaan eriskii qunsuliyadaha maamulka Somaliland iyo Puntland ay dowladda federaalka ku lahaydna inuuna waxba ka jirin, shaqayna doonin, Itoobiya xidhiirka ay la yeesheenna inuu halkaasi kasii socon doono. Xaaladda Soomaaliya ayaa aada u cakiran, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso tallaabada ay ka qaadi doonto maamulada Puntland iyo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa dalka Itoobiya. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Faanada ee xoreynta shacabka Axmaarada, oo waayadii ugu dambeysayba dagaalo culus kula jiray dowladda Itoobiya. Xogaga Faana ilaa waqtiga ay Tigraygu ay weerareen gobolada ay ku maraysan yihiin qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga, waxaad mooda dagaalkooda in si weyn warbaahinta looga qariyey, laakiin uu dagaalku halkiisi kasii socdo. Taliyo saro u hadla ciidanka Faana ayaa sheegay inay dhulkii ay gacanta ku hayeen weli gacanta ku hayaan, ayna dagaal culus kula jiraan dowladda Itoobiya, dagaalkaana ay sii wadi doonaan, ciidanka dowladduna uu yahay mid aada u liita taagtiisu, oo ciidanka Faana ay guulo waaweyn ku taagayiin, marba marka ka dambaysana ay dhul horleh ay ka qabsanayaan. Waxaad moodaa dalka Itoobiya dagaalada ka socda inay noqdeen kuwo gebi ahaanba indhaha caalamka laga qariyey, laakiin dadku sida ay moodayaan ayna ay tahay xaaladdu mid aada u adag. Ciidanka Faana waxay sheegeen inay ka dagaalamayaan nawaaxiga caasimada deegaanka Axmaarada, waa magaalada Baxardaar, oo ah meesha maaragtay sida weyn loogu hardinayo, ee mar walba qoladii gacanta ku dhigta ama ku awood ronaata ay warbaahinta caalamka iyo adduunka ay ka gadayso in iyadu gulo waaweyn dagaal ka gaadhay. Waxaan ogeyn waqtiyadii ay Faanadu gobolkaasi ay gacanta ku dhigtay ama magaaladaasi inuu adduunku si weyn uga qeliya xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo ra-isul wasaaraha Itoobiya lagu cadaadinayay inuu xabad joojin deg deg ah ku dhawaaqo, xogaga namiiska wadahadalka la fadhiisto. Laakiin ra-iisul wasaaruhu hadda waxaad moodaa inuu dagaalka uu ku mashquuliyey xaaladda dalka Itoobiya, uu iskaga jihayay dhanka iyo gobolka Tigray, oo xoogaga Tigray meesha hadda ay colaadu ka aloosantahay ama duulaanka aadka u ballaadhan uu ka socdo, iyadoo tii Axmaarada aad moodo in laga dulmariyey ta Tigray iyo Axmaarada, oo indhaha caalamka iyo reer galbeedkuba ay si weyn isha ku hayaan oo ay leeyihin dagaalkaasi waa inay si deg deg ah loo hakiyo. Laakiin Gooniow, Midowda Africa, Qaramada Midoobay waxay sheegeen in dowladda Itoobiya ay ugu baaqeen inay si deg deg ah ay u joojiso faragelinta ay ku haysay dalka Soomaaliya. Barnaamij ka baxay telefishinka xoogaga Faano ayaa lagu sheegay inay Midowda Africa iyo Qaramada Midoobeydba ay usoo jeediyeen dowladda Itoobiya maamulka Abiy Axmed uu ku khaldan yahay faragelinta. Ma la dhihi karaa xoogaga Faano inay baahinayaan barnaamijyo dowladda Soomaaliya lagu taageerayo? Kusoo dhawow Gooni qodobkaas.
Shida waa mahadsan tahay. Arrinta sidaas ay u eg tahay. Waxaa warbaahinta Fano maanta lagu baahiyey War ay qoreen Qaramada Midoob iyo nimanka lagu magacaabo Midowga Africa, ayagoo markaasi hanjabaad adag u diro, culeesna saaray Abiy Axmed inuu ka laabto heshiiskii badda uu la galay maamul goboleedyada, gaar ahaan kii Somaliland. Marka waxaa loo sheegay inay faragelinta uu ka daayo Soomaaliya, haddii uu ka daawaana cunaqabateyn la saari doono. Arrintaa waxay aada u buunbuuninaya, weliba warbaahinteeda aada markaasi uga hadlayso deegaanada Amxaarada ay aada looga daawanaya. Waxaana wararku sheegayaan ilaa 40 milyan oo Amxaara ah inay hadda warbaahinta ay aada markaas u sheegayaan una buunbuuninayn, haddii ahaan idaacadaha localka iyo telefishinadooda. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed culeys weyn ku saaran Midowga Africa iyo Qaramada Midow, digniina u direen kama dambeesa, haddii kalena cunaqabateen 120-kaas milyan Etoobiya isagoo hogaamiyey in la saari doono. Marka Abiy uma eka arrintaasi inay suurageli doonto, walow leeyahay guddi oo Muuse Biixi usoo magacaabay inay dhamaystiraan heshiiska badda inay ka laabteen oo iscasileen, weliba ay rabeen inay warbaahinta la hadlaan, Muuse Biixina u diidan warbaahinta la hadlaan. Haddana su-aalo lagu weydiinayo aqalka madaxtooyada Somaliland sababta isku casileen iyo waxyaabay ogaadeen. Waxaa leeyahay guddigan waxay ogaadeen in Muuse Biixi uusan wax aqoonsi Somaliland la yihahdo aysan meesha ku jirin, sidaas daraaddeed inuu heshiiska uu kula galay keliya dana shaqsi, islamarkaana dhaqaale inuu ka qaato darteed ayuu heshiiskana ula galay. Arrintaas markay ogaadeen waxay sheegeen waa khiyaano qaran, mana aamini karno haddiiba mar aqoonsiga Somaliland meesha uu ka maqan yahay, sidaas daraaddeed ay guddiga isku casileen. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaani ay fashil soo wajahday, culeys weyn oo soo wajahay, walow Etoobiya weli ay kusii dhiranayso faragelinta Soomaaliya oo hadda laleeyahay heshiis kale ay Somaliland Puntland la seexdeen. Taasna waxay noqonaysaa waxaa soo dejisay in safiirka iyo qunsuladiiba la ceeriyo, weliba muddo toddobaada loo qabto, markaasna safiirka in si deg dega wadanka uga baxo lagu amray. Marka waxaad dareemi kartaa in cadaadiska dhan walba oo ka saaran yahay. Marna haddii dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay tallaabadii hore ay qaaday iyo jawaabihii hore ay ka celiyeen mid ka adag ayay hadda sameeyeen. Waxaana taas ay muujinaysaa leeyahay dowladda markaan in ugu tala gashay inay si toosa oo bareer ay iskaga celiso nimankan lagu magacaabo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiyaanka, inay dowladda Soomaaliya markaas heegan gelisay ciidamadeeda una diyaar garowday qaabkii uga falcelin lahayd dhibaatadan haddii lacala Etoobiya isku dayda inaad dagaal kusoo qaado Soomaaliya.
Gooniow, dhawaaqan ka soo yeedhay Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay, sida aan u jeedno hadda waxa ka hadlaya oo xoogagan Axmaarada ay dowladdiisa hayaan, mucaarad maxaafid waxay leeyihiin waxaad moodaa inay la safan yihiin dowladda Soomaaliya oo ay buunbuunayaan barnaamijyada dowladda Soomaaliya lagu taageerayo. Wax warbaahinoo wax dowladda Etoobiya makaash ama dowladda Soomaaliya ama wax kaloo tafaasiilo intaa ka dheer ma lahaya dhawaaq ka soo yeedhay Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay?
Arrintani waa arrin shaac baxsan, laakiin dee qof walbay soo gaartay, waxayna ku socotay fariintan si toosa Abiy Axmed ay ku socotay oo kumaysan soconeyn adduunka. Abiy Axmed a warqadda si gooni loogu diray, waxaana warqadaas nuqol kamida gacanta ku dhigay Xooga mucaaradka, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Fano, sirdoonkeeda gacanta kusugay ku dhigay.
Xooga mucaaradka.
Waxayna la shaqeeyeen Abiy Axmed, waana sirdoon ku sugan magaalada Addis Ababa. Arrintaas marka waxay hirgelisay inay xogtii ay helaan warbaahintii islamarkiina si toosa loo bombooniyo. Marka waxaad dareemi kartaa Faano guulaha ay ka gaarto in magaalada Muqdisho laga bombooniyo oo telefishin qaranka Soomaaliyeed oo bombooniyo, ayagana wixii xog ay helaan oo Soomaaliya ku saabsan ee Abiy Axmed lagu dhibayo inay ka bombooniyaan gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Arrintaas marka waxaa laleeyahay xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyo mucaaradka Etoobiya iyo waxaa xiriir ka dhexeeya Dowladda Soomaaliya.
dowladda Soomaaliya.
Arrintaa marka waxay hirgeli doontaa haddii cilaaqaadka uu sii kordhiyo Abiy Axmed uu la leeyahay maamul goboleedyada, waxay dowladda Soomaaliyana sii kordhi doontaa cilaaqaad aada u weyn, sida afgembiga dhicisoobay oo lagu eedeeyay dowladda Soomaaliya inay ka dambeysay iyo waxyaabo kaloo markaas xiriir ay kula leeyihiin nimanka lagu magacaabo Faanada. Marka arrintaas waxay keenaysaa isku soo dhawaansho mucaaradka Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, iyo halka Abiy Axmed uu kaga dhawaanayo ama uu markaasi usii gurguuranayo nimanka mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland. Arrinta marka waxaa waaye waxay noqon kartaa si deg dega in jawaab looga bixiyo. Dowladda hadda jawaabta ay qaadan waxaa leeyahay waa mid wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay in diyaaradaha Ethiopian Airlines la joojiyo muddooyinka soo socdo. Marka wasaaradda arrimaha dibadda arrintan horgeliso, nagasta waxay noqon doontaa in si toosa Ethiopian Airlines loogu joojiyo Soomaaliya, kadibna xiriirka labada dowlad si toosa uga go'o. Waxaana jira wadamo kale oo Etoobiya gadaal ka riixo, iyagana xiriirka loo jiri doono, sida Imaaraadka Carabta, sida warka nagu soo gaaray shida.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada, waxaan ka wadaa deegaanka Oromiya. Waxaa ka socda dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Owale ee xoreynta shacabka Oromiya. Jabhadda Owale waxay sheegtay deegaanka Oromiya ugu yaraan markii saddex loo qaybiyo laba iyo bar inay gacanta ku dhigtay, deegaano aada u tira yara inay gacantooda ka maqan yihiin. Xogaga Owale waxaan ogsoonahay iyo dowladda Etoobiya inay waayadii ugu dambeysay ee dagaalka lagula jiray xogaga Axmaarada Inayna dhexdooda wax dagaala ka soconin, xataa ciidamada OLA lagu arkay gobolka Shewa oo ah dhulkan ee Axmaarada iyo qolyahan ama gobolka Walega iyo dhulka Oromada ay wada degaan, in ay ciidamada OLA halka ka dagaalameen, Faane iyo ay kula dagaalameen maleeshiyaadka Axmaarada. La arkay militariga Etoobiya iyo xoogaga OLA oo hal goob ku wada dagaalamay, sida ay warbaahinta Axmaaradu ay sheegtay. Hadda waxay leeyihin militariga Etoobiya ayaan kasoo sifaynay gobolka Oromiya, Oromiyana qarka wuxuu saaran yahay inuu dal madax bannaan noqdo. Ma khilaaf hor leh oo OLA ka dhex qarax baa jira dowladda Etoobiya? Inkastoo markii hore uu dagaal ka dhexeeyay, heshiisna uu jirin, laakiin qolyahan Oromada labada dhinacba hogaamiya waxay heshiis ku ahayn difaacidda magaalada Addis Ababa. Dhawaaqa kasoo yeedha OLA seed u artaa?
Wax badanaa markaasi shidu isbedelay. OLN waa niman markaasi kana soo horjeedo Abiy Axmed, marna la jeedo, sidaa dareemi karto. Mar qabiil ahaan ayay nidda ku hayaan, waxay leeyihiin Amxaar meeshay qabsan lahayd idinku horta Abiyaas ka haysto. Marna waxay leeyihiin inaa oole qaybteena in anagu qabsano waddanka ayaa noo wanaagsan. Marka dhawaaqyada kasoo yeeraya waa waxyaabo aada markaas halis u gelinayo isbedelka Etoobiya ku socdan. Waxaad dareemi kartaa marka la fiiriyo Oolo iyo Fano iyo qolooyinkan iyo xooligan markaa ku socda ee dareemi kartid in markaas isbedel weyn Etoobiya gudaheeda ka jiro.
Inuu xawli yahay.
Marka Etoobiya way kala tegaysaa, qaabkay ku socotana waxay noqonaysaa tafaraaruq aada u weyn. Taasna waa mid ay Soomaalida aada u danaynayso, maadaama faragelinta Soomaalida ay ka day waayeen. Marka Oolo waxaa la dhihi karaa horta timahooda dhinac ma xeermaano, niman la fahmi kara ma aha, oo marba dhinacay markaasi qoorta la galaan. Mar Faanada la dagaalaya, mar Tigreega leeyahay waa la dagaalaya, mar waxay leedahay Abiy Axmed naftiisa la dagaalaynaa. Marka qorshooyinka ay Faano wataan qof si toos u fahmi kara malaha shido. Xaaladda waxaa la dhihi karaa lama taabtaan ay noqon kartaa.
Gooni, qodoboreedkan ugu dambeeyay maamulka Puntland waxay sheegeen sharciyada ay dowladda soo saartay ee qunsuliyada ay ku xidhay Garowe iyo Hargeysa inuu yahay wax maaragtay qawda Muqdisho waxna u qabana dhulkaana ayagu ka taliyaan, dowladda Soomaaliyana ayna lug soo gelin karin, heshiiskii ay la galeen dowladda Etoobiya oo halkiis ka soconay. Seed u aragtay hadalkaas?
Afhayeenka Ceydiid, ninka la yihahdo afhayeenka warfaafinta ee Puntland, ayaa wuxuu la hadlay VOA da, wuxuuna sheegay in Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxba iska quseen, qorshooyinka ay hadda ay wadaan inaysan ahayn mid sax ah. Wuxuu sheegay inta dowlad sax ah oo Soomaaliya laga helayo inay xiriir qofkay rabaan ay la geli doonaan, hadallada ay soo saareen iyo qusulada ay ceeriyeenna inaysan quseyn doonin Puntland, aysan ka shaqayn doonin. Taas waa marka waxaad dareemi kartaa maamulka Puntland inuu dhinac isaga raaxay dowladda Soomaaliya, uuna leeyahay intii dowlad sax laga helayo. Marka Puntland waxaa la leeyahay ilaa iyo 98 ilaa iyo hadda ay jireen dowlad federaal oo ka dhalato gudaha Soomaaliya, waxay leeyihiin dowladdii rabay saxda ahayd ma aha. Ilaa ma garan karo markii Deni ama qof ma jirteen oo madaxweyne ka noqdo Puntland Soomaaliya maogi, inta ka horeysa ma taageeri doonaan. Waxaad dareemi kartaa in waagi Cabdullaahi Yusuf wixii ka dambeeyey inay diideen in markaas ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, sida Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Xasan Sheekh aad soo laabtay. Intaba waxay leeyihiin dowlad sax kama jirto, xiriirkan u jarnay, ma dowlad madax baan u dhaqmaynaa. Hal mar oo Puntland ay taageertay dowladnimada Soomaaliya ku qanacsantaana ma jirto. Fadhiyada iyo kala fadhiyadan oo ay yeeshaan guddiga midooda, maxaa la yidhahda, amniga qaranka la yidhaahdo, kama soo qayb galaan. Afarta maamul goboleed dowladdana is ogol yihiin. Waxaa keliya diidana leeyahay waa nimankan lagu magacaabo Fano, nimankan lagu magacaabo waxaa diidan Puntland keliya, kuwa kalena way ogol yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa Puntland inay gooni u socoto, waxa ay rabtana waxaa loo malaynaya in dana shaqsi ay tahay. Madaxda halkaas ka noqonaysa madaxda Puntland ay waxay doonayaan mar walba in wax dana shaqsi ay ka helaan gudaha Soomaaliya, taasna way suuragal lahayd shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer garaya meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Geeska Afrika marbaa marka ka dambaysa aad iyo aad ayay usii kululaanaysaa. Soomaaliya iyo Etoobiya mar kale ayay isu dhiil qaadeen, xaaladooduna mar kale ayay dib usoo cusboonaatay. Dowladda Soomaaliya waxay ka fiirsanaysaa baa la yidhi xiriirkii soo jireenka ee dalkaas Etoobiya, iyadoon ognahay in safiirkiina la ceydhiyey, qunsuliyadihiina la xidhay. Haddana Soomaaliya waxay qorsheynaysaa tallaabooyin ka culus kuwii horeete. Mar kale ayaa fooda las darayaa. Sii sheergareeya barnaamijka. Intaan barnaamijka lamid a kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.